Waar hana seexininaad.
Meelaha yaryar ee wax ka yara dhacdhacayaana ee laga barooranayana, baroortaan mashxarada lagu bedelan leeyahay.
Oo waxay Awdal bay ka taagantah oo Saaxil waridaa warya oo Saaxil bay ka taagantah.
Dhulbahanta la yidhahdaa xabadda gebigiisaba jaamacadda waxaa weeye Dhashiika University iyo Barcelona University ba ka soo baxay gebigiisaba.
Waar hana seexininaad.
Meelaha yaryar ee wax ka yara dhacdhacayaana ee laga barooranayana, baroortaan mashxarada lagu bedelan leeyahay.
Oo waxay Awdal bay ka taagantah oo Saaxil waridaa warya oo Saaxil bay ka taagantah.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayey fadhigii golaha guurtida ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amniga dalka. Gudoomiye Saleebaan waxa uu sheegay in inta badan gobollada dalka ay ka taagan tahay xaalad amni darro. Gudoomiye Saleebaan oo daba socday hadal uu soo jeediyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo tilmaamay in xaaladda amniga dalku ay aad u wanaagsan tahay, ayaa gudoomiye Saleebaan waxa uu arrintaasi kaga falceliyey in aanay jirin meel xaaladda amniga dalka ay ka degan tahay inta badan gobollada dalka. Gudoomiye Saleebaan iyo xildhibaanka ayaa sidan isugu halceliyey.
Nabadgelyadu way wanaagsan tahay, aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddii laga tegi waayo dee waxa yaryar jirana waa iska dhammaan doonaa. Marka waxa weeyaan nabadgelyada dee waa hanti la wada leeyahay nabadgelyadu, oon qofna gaar u lahayn. Maadaamay hanti la wada leeyahay tahay, qof waliba dhankiisa dee inuu ka ilaaliyaa meesha taallaa. Waxa weeye nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu inaguma noolaa, waxba inaguma qabto. Nabadgelyada waxa weeyaan dhammaanteed gobollada, degmooyinka, miyiga, saabiyadaha, waxa weeye nabadgelyada dhan ha looga soo wada jeesto, horta aada loo adkeeyo. Waxa weeyaan nabadgelyo la'aan waxay leedahay dee waynu ognahay. Meelaha yaryar ee wax ka yara dhacdhacayaana ee laga barooranayana, baroortaan mashxarada lagu bedelan leeyahay ayaa soo jeedinaya. Baroorta mashxarada lagu bedelan leeyahay oo hallanca wixii keenaya baroorta faraha laga qaado ayaan soo jeedinayaa.
Oo waxay Awdal bay ka taagantah oo Saaxil waridaa warya oo Saaxil bay ka taagantah. Waar hana seexininaad. Hadalka anaa haysta bedelow, hadalka anaa haysta, wuu kaa soo wareegay. Meel aanan qiiqaynin ma jiro. Haddaa lagu maqan yihi, qaar baa guuntida jirta, kuwaynu go'aamo ka taagno dhibaatadii weli aanay xallilmin. Meel walba foodaa lays haystaa, hana seexin. Maanta ka bacdi yaan lagaa maqlin dhibaatadaa waxaa iyo waxaa naga qab ha laga qabto dheh, sidaad haddaba u lahayd, laakiin hana seexin.
Xaafadda intaba waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaynu ka hadlaynaa maanta qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadaynu ka hadlaynaa. Nabadgelyadu way wanaagsan tahay, aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddii laga tegi waayo, dee waxa yaryar jirana waa iska dhammaan doonaa. Marka waxa weeyaan nabadgelyada dee waa hanti la wada leeyahay nabadgelyadu, oon qofna gaar u lahayn. Maadaamay hanti la wada leeyahay tahay, qof waliba dhankiisa dee inuu ka ilaaliyaa meesha taallaa. Waxa weeye nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu inaguma noolaa, waxba inaguma qabto. Nabadgelyada waxa weeyaan dhammaanteen gobollada, degmooyinka, miyiga, saabyadaha, waxa weeye nabadgelyada dhan ha looga soo wada jeesto, horta aada loo adkeeyo. Waxa weeyaan nabadgelyo la'aan waxay leedahay dee waynu ognahay. Meelaha yaryar ee wax ka yara dhacdhacayaanna ee laga barooranayana, baroortaa mashxarada lagu bedelan leeyahay ayaa soo jeedinaya. Baroorta mashxarada lagu bedelan leeyahay oo hallanca wixii keenaya baroorta faraha laga qaado ayaan soo jeedinayaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan soo jeedinayaa tuulayaasha cusubee la sameynayo ee hay-aduhu kaadhar yaryar intay u sameeyaan lacag yar loogu soo dirayo. Waxa weeyaan arrinta ugu xumee nabadgelyada sanjiidda soo dhufanaysaaba horta waa kaadhkaa iyo cidda kaadhkaa wadata. Ma aqaano dowladda meelay ka soo marayaan. De hadday dowladda soo marayaan, cidda waxaa samaynaysaa tuulayaasha dee dadkeennuma samaynaya, kaadhkan cidda wadataa samaynaysaa. Waxa weeyaan dadkaasi waxa weeyaan waxba inoolomay hadhin. Dadka sidaa yeelaya ee kaadharkaa yaryar lacagta ku bixinaya, hay-adaha noocaa u shaqaynaya, dee waxa weeyaan si aanu gebigeennuba aynu si wada qabqabsanno ay noqonaysaa. Arrintaana waxa weeyaan dowlad iyo shicibba, golayaasha hadday tahay, shicibka hadday tahay, booliska, ciidamada hadday tahay, dhammaantood dhinaca looga soo wada jeedsado oo horta arrintaasi ha loo horreysiiyo baan leeyahay. Waxa weeyaan cidda isku dirkii iyo haddii la guray xoolihii dadku waxay ahaayeen xoolo dhaqato beeraley, xoolo dhaqato beeraley bay ahaayeen. Beeraheedu qolidayn, xoolahoodina way dhaqanayeen, magaalana umay baahnayn. Waxa weeyaan tuulooyinka cusub ee la samaynaya ee dadka iska horkeenaya, horta kuwii hore ee hore u jiray dee ha la wada degay. Ninka magaalo samaynaya, magaalo cusub baan samaynaya, aan dowladdii saxeexin oon golayaashii saxeexin oon baarlamaanka la horkeenin, waan samaynayaa uun. Dee barqanka casarka laysku bilaabayaa, ka kalena halkanuu ka samaynayaa. Horta arrintaa ha loo horreysiiyaan leeyahay, arrintaasi ha loo horreysiiyo. Arrintaasi waxa weeyaan arrin aada iyo aada u xun. Waxaan soo jeedinaya in arrintaa loo horreysiiyo dowladda shicibba horta aynu bannaanka iska marino. Intaas ma kusoo gabagabeynayaa. Rag badan ba iga horreeyo hadalku, waxa weeyaan wixii la odhanayaba rag baa yidhi. Intaasu ma kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.